أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 43aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna ayuu dambeeyey taxwiilulqibla ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay arrimihii ku saabsanaa iyo mowqifkii qolooyinkii ahlu kitaabka ahay iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu jawaab uu dhahay. Arrimahaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Markaasuu Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala, qolo kasta oo ummadaha kamida waxay leeyihiin qiblo oo ay markaasi u jihaystaan salaadda markay dukanayaan, khayraadka u degdegow dhah Ilaahay daacadiisa iyo qabuulkeeda. Meel allaale meeshii markaasi ay ahaatiin Ilaahay maalinta qiyaamo ayuu idinsoo kulminaya, idina jaasinayaa. Wax walbana Ilaahay subxaanahu watacaala awood ayuu leeyahay. Marka hadda aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala xugun, waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa oo kula khitaabaya rasuulkiisa, isla markaasina waxa weeye qiblada iyo maaragtay qaabilitaankeeda. Mar haddii aayadihii aynu kusoo dhex jirnay rasuulka calayhi salaatu salaam Baytalmaqdesna laga soo jeediyey, Kacbada loo soo jeediyey, arrimahaas lagu jiray ayaa hadda halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa in markaasi dadka dhammaantiisa oo caalamka jooga inay markaasi ay salaadooda lasoo aadaan oo ay u soo jihaystaan xagga qiblada. Marka hadda marka hore waana loo kaga soo warramay, laakiin marka aayadihii hore waxay ishaarayeen markii muqiimiin la yahay, ayadoo rasuulka calayhi salaatu wasalaamne si gaara asaga loola khidaabay oo loo faray Kacbada ujeesigeeda, kabacdina si caama ummaddiisa ayagana markaasi loo faray. Marka aayadahaas waxa weeye markii muqiim la yahay ahaayeen. Haddii masalanba hadda qofkii meeshu uu ka tago oo safar uu galo oo meeshu markaasi qiblada uu qaabili jira meel ka duwan ou tago, qibladii jiho kale ay ka marto, sida masalanba dhici karto adoo waddankaaga meel qiblada qaabili jiray safar ina gasho meelo kale waddamo kale aad tagto, amase qibladii laftigeeda meelow ina tagto aad ka jeesato meeshii hore oo halkaa markaasi aad joogto aad ka soo aadaysid. Arrimahaas ayaa hadda Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa min xaysu meeshii kharajta aad baxdidow dhah Ilaahay. Xaysuda meeshaan waxaa weeye darfu makaan weeye, mintuna waxay noqonaysaa lil ibtidaa'i weeye, jumlada kharajadna fii maxalli jarin bilidaafa weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa min xaysu meeshii kharajta aad baxdid oo safar u baxda sayidka Maxamedka ahow, fawalli jeediyow dhah Ilaahay wajhaka wejigaaga shatra almasjidi alxaraami, masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Haddii safar la galo iyo haddii muqiim la yahay inay isku mid tahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Maxaa yeele markii horeo muqiimka la ahay xukunkii ahay waynu soo marnay. Hadda marka safar haddii la galo Inaan waxba arrintaas layska beddelaynin ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Wa min xaysu meesha ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala kharajta aad baxidow dha Ilaahay, fawalli jeediyow dha Ilaahay wajhaka wejigaaga shadra almasjidilxaraami masjidulxaraam jihadiisa u jeediyow dha Ilaahay. Wa innahu ayuu dhah Ilaahay, wa innahu kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaasi tawalliga ah oo masjidulxaraam loo jeesanaayo lalxaqu mid xaqa weeye oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Arrintaasina arrin xaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sugay weyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda la yidhi safar la yidhi, daahirka markaasi aayadda wuxuu keenayaa salaadaasu faral ha noqoto sunnase ha noqoto inay isku mid tahay. Laakiin waxaa weeye sunnada waa la khasisay oo fariidada ayaa markaasi laga khasisay. Ee waxaa imaan karaysa salaaddu hadday masalanba sunno ay tahay qofka safarka ah inuu meelaan qiblada ahayn markaasi inuu u jeesto ay u banaanaahayso, shuruud oo markaasi kutubulfiqi lagu sheegoo la yaqaano. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa innahu tawalligaasu lalxaqu mid xaqa weeyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Wamallaahu allana ma ahanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikaafilin allii halmaansan camaa kii tacmaluuna ad camal falaysaan ama camaa yacmaluuna waxay camal falaan waan soo marnay. Oo wax kasta oo la sameeyo camale Ilaahay caalim ayuu ku yahay, addoomankiisana waa ku jaasinaya. Waxaa hadda marka loo soo celiyey wamallaahu bikaafilin camaa tacmaluun, waxaa markaasi waxaa weeye ama aayaddan dhammaanteed loo soo celiyey si loo caddeeyo xukunka markaasi safarka iyo kayrkiisa loo caddeeyo ayaa loo soo celiyey. Taas marka hadda waxaa weeye rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa si gaara loogula khidaabay oo aayaddaas si gooniya asaga markaasaa loogula khidaabay. Ummadda markaasi ummadiisaana aayaddatan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ayagana wixii rasuulka la amray calayhi salaatusalaam ayagana lagu amraaya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa min xaysu meeshi ayuu dhah Ilaahay kharajta aad baxdid fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidilxaraami masjidulxaraam jihadiisa u jeedi. Waxaysumaa meel alaale meesha ayuu dha Ilaahay kuntum ad ahaataan ummatul Maxamedeyni fawalluu jeediya wujuuhakum wejiyaashiina shadrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Ta'kiid ayaa markaasaa loo soo celiyey. Marka hadda wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra almasjidilxaraami horay nabiga waa loo soo dhahay, haddana waa lagu soo ceshaa layidhi. Waxa loogu soo cesha markaasi asaga markaasi ummadiisa haddana la isku sii cadfaaya. Markaasuu dhah Ilaahay wa min xaysu meesha kharajta aad baxdid fawalli jeediyow dhah Ilaahay wajhaka wejigaaga shadraalmasjidilxaraami masjidulxaraam jihadiisa u jeediyow Ilaahay. Waxaysumaa meel alaale meeshi kuntum ad ahaataanow dhah Ilaahay idinkuna fawalluu jeediya wujuuhakum jiyaashiina shadrahu masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna, waxaana hadda arrintaas loo yeelayaa lianlaa yakuuna cilladan markaasi oo markaasi laysu jeedinaayo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa oo markaasi waxa waaye kacbada meel kasta oo la tago loogu jeesanayo haddii safar la yahay iyo haddii muqiim la yahay. Waa xikmada markaas xikmatu tawliya weeye. Oo waxaa meesha ku jirna innamaa amarnaakum bitawliyati ayaan idin amarnay inaad maaragtay qiblada aada u jeesatiin ayaanu idin amarnay ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiblada inaad u jeesatiin ayaanu idin amarnay. Xikmaduna waa sidaan ayaa la leeyahay, maxaa yeela wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeedinaayo waxaa markaasi loo sameeyaa amase Ilaahay uu jidaynaayo wax kasta oo sidaasa waxaa weeye waxaasu waxay noqonayaan waa xikmo. Ee wax markaasi aan xikmo ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeedinaayo. Oo wax kasta oo xukunka Ilaahay ah waxaa markaasi waxa weeye ay ku tacalluqayaan xikmay ku tacalluqayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lianlaa yakuuna amarnaakum waanu idin amarnay bitawliyati jeedintaas, waxaana idin amarnay lianlaa yakuuna inaysan u ahaanin linnaasi dadka. Hadda dadkan waxaa laga wadaa qolooyinkii nabiga calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa caaridaayey oo yahuud iyo mushrikiinba leh. Waa lianlaa yakuuna inaysan u ahaanin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala linnaasi dadkow dhah Ilaahay calaykum korkiina xujatun xuja aysan u ahaanin, inaysan idinkula doodin jeedinta tan. Macnaha si mujaadaladoodu meesha ugaga baxda ayaa la doonayaa.
Oo masalan ba hadalkii yahuudday dhahayeen horena u soo marnay, yajxadu diinanaa wayatabicu qiblatanaa. Waxay yidhaahdeen Maxamed diintayna waa ka soo hor jeedaa, qibladaynana waa raacayaa. Mushrikiintuna waxay yidhaahdeen yaddacii millata Ibraahiim, Maxamed wuxuu sheeganayaa millatu Ibraahim wa yukhaalifu qiblatahu, qibladiisana waa khilaafaya. Marka waxa weeye waxaa la rabaa hadalka noocaasa meesha in laga saaro. Marka xujooyinku markaasi waxa weeye waa afar xujo. Laba xujo waxa weeye yahuudda ayaa keenay, mushrikiintuna ayaguna sidaas oo kale intood weeye. Xujada yahuudda waxa weeye waxay yidhaahdeen yusallii liqiblatinaa walaa yatabicu diinana. Waxa weeye qibladayna ayuu Maxamed u dukanayaa, diinkaynana ma raacayo. Xujada mushrikiintana waxa weeye sa hadda soo sheegnay, millatu Ibraahim ayuu sheeganayaa, qibladiisana waa khilaafayaa. Laakiin hadda labadan xujo way go-eenaa layidhi. Laakiin waxa weeye waxaa baaqi ah qolo walba xujo ayaa u baaqi ah. Xujada yahuudda waxa weeye waxay noqonaysaa maa taxawala ilayha, uma jeesanin kacbada ilaa maylan lidiiniljaahiliyati. Waxay leeyihiin diintii jaahiliyada u cisho, markaa diintii saxdahaydba waa ka laabtay. Xujada mushrikiintana waxaa weeye waxay leeyihin lam yazal Muxamedun fii xiiratin, ayaguna waxay leeyihin Maxamed waali iyo markaas wareer inuu ku sugan yahay kama zuulnay, saasay dhahayan iyaguna. Marka alla taas hadda labadaas hadda waaba iska baaqiba markaas ayay dhihi jireen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay lianlaa yakuuna inaysan u ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xuja aysan u ahaanin ayaa laydiin faray tawliyadaas. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala dalamuu dulmiga falay oo minhum ayaga ka mid ah, oo ayagu mar walba markaas cinaad ku taagnaanaya. Waa sida hadda aan sheegayno labada xujoo dambe waaye, kuwa daalimiinta oo mucaanidiinta weligoodba ayagu xujay taagnaanayeen. Maxaa yeela dadka mucaanidiinta sidoodaba weligood waxbay uun xujaystaan oo kama baxaan arrintaas. Falaa takshawhum ha ka cabsanow dha Ilaahay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala falaa takshawhum, kuwaasa ka cabsanow dhah Ilaahay. Maxaa yeele dad oo daalimiin ah oo mucaanidiin ah laga baqi maayo, xaqana markaasi loogaga tegi maayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala falaa takshawhum, kuwaasa ka cabsanow dha Ilaahay. Wakshawna aniga iga baqa, mujaadaladooda waxba ha ka baqanow dhah. Maxaa yeele qof mucaanid ah oon xaq ku taagnayn mujaadaladiisa waxba cabsiya ma keeni karto. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa laga baqayaaho amarka Ilaahay baanu qaadanaynaa. Iyo wali utimow dhah Ilaahay inaan taam yeelo nicmatii nicmadayda calaykum korkiina aan ku taam yeelo. Laamtaas iyaduna waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xujatun, iyo wali utima inaan taam yeelo nicmatii nicmadayda calaykum korkiina aan ku taam yeelo, oon hidaayo idin siiyo macaalimu diinikum aad ku hanuuntaan, iyo walacallakum inaad tahtaduuna aad hanuuntaan oo dhehe xaqa aad ku hanuuntaan. Kamaa arsalnaa, kamaadan waxaa weye ay ku tacalluqaysaa waliutimadaas weeye. Iyo waliutima nicmatii calaykum ow dha Ilaahay idmaaman ka idmaamihaa biirsaalinaa, saas oo kale weeye oo meesha masar laga keeno. Kamaa sidii arsalnaa aanu u dirnow dha Ilaahay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul oo minkum idinka idinka mida, nicmadayda ayaa idinku taam yeelow dhahay. Taamyeelidda nicmadana waxaaba kasii mida kamaa arsalnaa sidaanu u dirnow dha Ilaahay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul oo minkum idinka idinka mid ah. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkeenna calayhi salaatusalaam markii uu noo soo diray oo ummaddiisa Nebi Maxamed uu u soo diray nicmadiisi baa Ilaahay ku taam yeelay. Rasuulkaasoo yadluu akrinaayow dhah Ilaahay calaykum korkiina aayaatinaa aayaadkayna ku akrinaayo. Rasuulkaasoo yatluu akrinaayo calaykum korkiina aayaatina aayaadkayna qur-aankaa ku akrinaayo oo wayusakiikum idin dahiraayo, shirkiga idinka dahiraayo, wa yucallimukum idin baraaya alkitaaba kitaabka qur-aankaa idin baraaya iyo walxikmata xikmada. Waxaa weye rasuulka calayhi salaatusalaam wuxuu naga dahirayaa nijaasta xisiyada ah iyo midda macnawiyada ah, intaas waa naga dahirayaa. Maxaa yeele waxaa meesha ka muuqanaysa rasuulkeena calayhi salaatusalaam intaan la soo bixin ka hor waxaa caalamka camimay nijaas xisiya iyo mid macnawiya, intaba way camimeen. Rasuulka markii Ilaahay uu soo bixiyene intii rasuulka raacday wuxuu nabigeenu naga dahiray calayhi salaatu wasalaam nijaasta xisigaa heeday iyo midii macnawigaa heeday. Midda macnawigaa waxaa weeye shirkiga, caqiida xumada, ee maaragtay xaqdiga, xasadka, waxyaabaha amraadulqalbiyada la yidhaahdo ayaa nabigu naga dahiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele diinteenna haddaanu raacno waxyaabahaasoo dhan waa ka zuulaynaa.
Tii kaleentoodna hadda waxa weeye waaba shirkigii iyo maaragtay waxyaabihii muuqday oo macaasidii daahirka aheeday oo banaanka ka muuqatay ayaaba markaasay noqon karaysaa. Haddana wa yucallimukum idin baraayow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala alkitaaba kitaabka. Kitaabka ayuu idin barayaa ilaa aad ka xifdisaan lafdigiisa weeye, can dahri qalbin weeye, can dahri qalbin. Ummadihii hore kitaabka kutubtii la soo deji jiray, ambiyada lagu soo dejiyey iyo wax yar oo khawaasa sida hadda Cusayr oo kaleentood oo la yidhi markaasi Tawreed ayuu yaqiinay iyo waxyaaba uun yarsaasa mooyaane, waxa weeye dadku dusha kama barakari jirin. Laakiin Ilaahay annaga wuxuu ummadaha noogaga duwa waana ku tegi doonaahe oo fadiilo aad iyo aad u weyn ah kitaabku qur-aanka ayoo Ilaahay oo rasuulkiisu ku soo dejiyey oo naloo soo dejiyey inaanu dusha ka bara karno oon xifdi karno. Markaas qofkii dhahaya kitaabka markaasi ma aqaano, ma xifdi karo, waa qof aan markaasi aan hawadiisu ay gaaban tahay. Xikmaduna markaasi maa fiihi min alaxkaami weeye, waxa qur-aanka ku jira oo axkaamahaa loola jeedaa, axkaamta ku jirta weeye. Sayidinaa Cali ibnu Abi Taalibaa waxau dhahay, haddii aad doontow dhahay, maya haddii aan doonow dhahay qur-aanka faatixada inaan markaasi ka bilaabo oo markaasi waxa weeye intaas markaasi aan maya waxau dhahay qur-aanka haddaan faatixada kaliya inaan macneeyo aan damcow dhahay, macno markaasi waxaan ka soo saari karaa kutub oo markaasi 70 markaasi oo markaasi waxa weeye lagu qaado ayaan ka soo saari karaa hau dhahay. Saas weeye. Marka waxau dhahay wayucallimukum idin baraaya alxikmata xikmada, alkitaaba kitaabkaan dhihi lahay iyo walxikmata xikmada idin baraaya. Xikmaduna markaasi waxa weeye waa maa fiihi min alaxkaami, wixii axkaam ah oo kitaabkaas ku jira weeye. Culammada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa axaadiista ayaa laga wadaa. Wa yucallimukum idin baraayo dha Ilaahay maa shay lam takuunuu aydaan ahaanina taclamuuna kuwa garanaayo. Wa yucallimukum idin baraaya maa shay lam takuunuu aydaan ahaanina taclamuuna kuwa garanaaya. Ilaahay subxaanahu watacaala inta uusan idin tacliimin ka hor adan garanayn. Maxaa yeelay qur'aankaas waxa Ilaahay subxaanahu watacaala nagu baray oo Alla nagu tacliimiyey oo markaas si aanu ka qaadanay wax la soo koobi kara maahan. Dadkuna waxa weeye kitaabkaas ka hor wax markaasi ay garanaayeen haba yaraatee ma aysan jirin. Markaasuu dhah Ilaahay wayucallimukum idin baraaye maa shay lam takuunuu aydaan ahayna taclamuuna kuwa garanayo dhahay Ilaahay. Waa qabla tacliimillaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay tacliimintiisa ka hor aadan aqoonina. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tacliimiyey oo wax uu nagu baray kitaabkaas. Qofkii kitaabkaas aanan aqoonin waa qof aanu tacliimsanayn, waxbana aanan garanin weye. Fadkuruuni xusow dhah Ilaahay. Xuskan Ilaahay la xusaayo subxaanahu wa tacaala oo Alla na amraayo, xus oo waajib ah iyo mid maaragtay manduub oo sunnaa intaba waaya. Salaadda marka Ilaahay hadda lagu xusaayo, hadda salaadda wax badan oo adkaarteeda ka mid ah qaar ayaa markaasaa waxay noqonayaana waajib ah amase rugniba ah, sida faatixada oo kaleentood iyo tashahudka iyo takbiiratulixraamka iyo markaasi waxyaabo kale oo markaasi sunnaa sida tasbiixda iyo wixii lamida. Amba xuskaanu salaad kaliyaba ma ahane, markasta Ilaahay subxaanahu watacaala in la xuso weeye. Salaadda hadda waxa loo khaas yeelaayo markaasi waxa weeye ayada ayaa aad iyo aad usii muhiimsan. Ee Ilaahay waxaa laga xusaa lisaanka, waa laga xusaa fi salaati wa khaarijihaa weeye, jawaarixdana waa laga xusaa fi salaati wa khaarijihaa. Marka hadda salaadu jaamicatun likulli dikri weeye. Salaaddu waxay kulmisaa dikri dhammaantiis, qiraa'ada iyo takbiirta iyo tasbiixda iyo ducada ku jirta waa dikri oo lisaaniya weeye. Rukuuca iyo sujuudka ku jirana waa dikri oo biljawaarix ah. Khushuuca iyo khuduuca iyo muraaqabadana waxaa la yidhaha dikri qalbiga waaye. Marka wax kasta oo Ilaahay xuskiisa salaadda ayaa laga helayaa. Fadkuruunii xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala adkurkum aan idin xusee. Hadda xuskan Ilaahayna xusaayo waxa weeye markaasi ujaaziikum bidikrikum weeye, dikrigiina ayaa idinku jaasinayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aanu xusno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuska aanu xusnay ayuu nagu jaasinayaa. Ama xuskaan wuxuu noqon karaa kii markaasi xadiiska nabiga aley lagu sheegay xadiisu qudsiga ahay oo na Alla uu dhahay man dakaranii fii nafsihi, naftiisa qofkii ugu xusa dakartuhu fii nafsii, naftaydaan ku xusayaa. Waman dakaranii fii mala'in, qofkii jamac igu dhex xusane dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi, waxaan ku xusayaa jamac oo jamciisa ka khayr badanoo Ilaahay malaa'igtiisa Ayuu markaasu u sheegayaa ummaddiisan daakiriinta ah ayuu Alla subxaana watacaala ugu faanayaa. Washkuruu lii, ugu shukriyow dha Ilaahay, nicmadayda ugu shukriya oo i adeeca weeye. Qofka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala nicmad uu siiyo, waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu adeeco oo nicmadaas markaasi shukrigeeda uu la yimaado. Washkuruu lii, ugu shukriyow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, walaa takfuruuna, ha igu kufrina. Oo waxaa weeye kufraanu nicma in la iska ilaasho ama kufriga caadigaaba. Walaa takfuruuni, ha igu kufrinow dhah Ilaahay subxaanahu watacala, oo nicmadayda ha ku kufrinoo macaasi ha la imaana. Marka hadda waxaa weeye nicmada Ilaahay in lagu shukriyo ayaa loo baahan yahay, maxaa yeele shukrigaasi nicmada ayuu siyaadinayaa. Waa taw dhahay Alla subxaanahu watacaala, waana ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahe, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa taw dha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, istaciinuu kaalmaystow dha Ilaahay, oo aakhirada u kaalmaysta acmaasheeda, bisabri sabarka u kaalmaysta, wasalaati salaadana kaalmaysta. In Allaaha Alla maca asaabiriina, kuwa sabarka badanna micigooda ayuu ahaaday. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala ayadoo amuuro dhowra laga hadlaayey ayaa Ilaahay halkaas subxaana watacaala dadka mu'miniinta ah sifada ay leeyihiin ayuu ugu naadiyey. Markuu ugu naadiyeni wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahay sabar kaalmaysta, salaadna kaalmaysta u dhahay. Maxaa yeele camal kasta oo salaadu markaasi ugu horayso markii la sabro oo nafta la xabiso ayaa la qaban karayaa. Qofkaan naftiisa aan markaasi waxa weeye ka adkaanin oo naftiisa aan ka tabarsiinin macaasida, ka tabarsiinin balaayada iyo markaasi waxa weeye daacadana aan ku xabisin, waxa weye Ilaahay xusi kari maayo subxaanahu watacaala, daacana la imaan kari maayo. Sabarka ayaa hadda laga hormariyey salaada. Waxaa loo hormarinayaa salaadu cibaado weeye, cibaadaduna waa shay naftu kahanayso. Haddaan marka nafta aana markaasi sabar lala imaanin oon loo sabrin daacada Ilaahay, waxa weeye wax la samayn karaa salaad iyo keyrkeedaba ma jiraan. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow. Ilahay hadda dadka mu'miniinta u arrintan ugu naadiyey amaradan waxaa qaadanaya waa dadka iimaanka leh. Qof aan iimaan lahayn sabrina maayo, salaadna duka maayo, Ilaahayna xusi maayo subxaanahu watacaala. Oo dadka Ilaahay daacadiisa ka tegey oo iimaan laawayaasha amar Ilaahay subxaanahu watacaala qaadan maaya. Istaciinuu kaalmaystow dha Ilaahay, bisabri sabar kaalmaysta, wasalaati salaadina kaalmaysta. Salaada welihii wax loo khasisay waxaa weeye markaasi aad iyo aad ayaa sha'nigeedu u wen yahay. Salaaddu haddana mar walba waa soo noqotaa oo arkaantan arkaanul islaam oo shantaa salaaddu mar walbay soo noqonaysaa. Waad aragtay maalintii 24 saac 5 jeer ayaa salaad la dukanayaa, laakiin arkaantan kaleentood wax sidaas soo noqonaya ma jiraan. Salaadan marka ihtimaam gaar ayaa la siinayaa. In Allaha allow dha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabarka badanne micigooda ayuu waday. Maciyada Ilaahay waxaa weeye bilcawni wanasri weeye. Ilaahay subxaana watacaala waa u kaalmaynayaa, waa u gargaarayaa. Sidaas ayay markaasi waxa weeye waxay ku noqonayaan dad oo markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala maciyadooda oo yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaarayo. Walaa taquuluu ha ugu qawlinow dheh Ilaahay, walaa taquuluu ha ugu qawlinow dheh Ilaahay, oo ha dhihina liman duul yuqtalu la dilaayo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu dilaayo u dhimanayo liiclaa'i kelimatillaahi, amwaatun kuwa dhintay weeye, bale axyaaun kuwaas waa kuwa noonoolow dheh Ilaahay, walaakin kalkeeda laa tashcuruuna ma garanaysaan. Marka haddii Alla yidhaahdo casharadeena dambo ayaan dadka markaasi shuhadada iyo amuuro badan oo ku tacalluqaaya arwaaxdooda ayaanu ku soo qaadan doonaa oo xoogaa faahfaahin badanay u baahan tahay. Sidaas daraaddeeda marka insha Allahu tacaala casharkeenna dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Casharkeena hadda intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.